Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad taama iyo farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkan oo commentigan qoraalkan inagu soo qoray muuqaaladii hore hawada galay ayaa waxa uu leeyahay: haddii haweenaydu ay kaa qaniinto xubinka taranka, islamarkaana ay nabar kugu samaysmo, ma caabuq baad ka qaadi kartaa iligeeda mise wax dhibaataa ma lehee wuu iska baaba'aya? Aad buu mahadsan yahay. Dabcan commentiyada haddaad arkhido, su-aashaas iyo su'aalo kaloo aad u badan ayaad ku dhex arkaysaa. Dadka muxtarimkaa ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, waa laga yaabaa su'aalo badan inay qariibsadaan ama ay la yaabaan ama ay istidhaahdaan, "Tolo, waxaan isay suuragal u noqonayaan?" Haddaba qoysaskeenna qaar ka midii ficiladan way sameeyaan, inay xubnaha taranka afka ay saaraan, kadibna mararka qaar ay dhacdaba in iligii ku dhaco xubinkii taranka oo uu dhaawaco. Waa wax dhaca oo in badan aynagu soo laalaabta. Haddaba haddaynu su-aasha aynu ku soo dhowaanno jawaabta, haddii haweenaydu xubinka taranka iligeedu ku dhaco oo uu dhaawaco, caabuquu ka dhalan karaa, sababtoo ah afka waxaa ku jirta bakteriya, isla markaas ma aha meel goob mar kasta nadiifa. Waxaa ka dhalan karta bakteriyadaas inuu caabuq ka qaado, weliba inuu muddo badan bogsan waayo ilaa dawadii la eego, xubinkii taranka la baadho oo caabuqii la ogaado bakteriyada sababtay noocay tahay. Waxaa jiraya arrimahaasi marka ay dhacayaan, haweenayda qudheedu haddii ay afka nabara ku leedahay oo sidoo kale ninku uu afka ka jaqo ama afkiisa uu taabsiiyo, iyadana dheecaankaasi haddii uu isgaadho way ku soo gudbi kartaa oo dhibaato ayaa kaga dhici karta. Arrimahani aad bay nagu soo laalaabanayaan dhowaan, in lamaanuhu afka ay isi saaraan oo weliba ay ku fogaadaan. Arrintaana waxay ka dhigteen arrin iska caada ah oo normal ah. Waxaanay ku odhanayaanba, haddii aanay lamaanuhu afka iska shubin, raaxo lama gaadhin oo farxad lama gaadhin oo labada qofba ismay qoysan oo jidhkooduba iskuma dubadhicin oo dareen qaadan maayaan. Arrinta kale ee iminka iyaduna ay nagu soo kordhaysaa waa in xubnaha taranka lamaanuhu afka ay la galaan. Taasaan habboonayn caafimaad ahaan, akhlaaq ahaan iyo dhaqankeennii suubanaa ee toosnaa ee bulshadeennu ay ku dhaqmi jirtay. Haddaba waxyaabahan inta badan dadka qariibka ku noqonaya ama fajicisada ku abuuraya in xubinka taranka ee haweenayda ama ninku afka ay la galaan waa mid xanuunno badan laga dhaxli karo, mana aha raaxo iyo wax lamaanuhu ay ku raaxaysanayaan. Arrintaasi waa arrin inta badan dhaqanka reer galbeedka laga soo waariday, waana waxaad inuugu cusub, waana wax dadkeena qaar ka mid ilbaxnimo iyo reer magaalnimo ay u haystaan se, laakiin waa foolxumo aan macaan iyo dhadhan iyo dareen aan lahayn, lamaanahana raaxadooda aan qayb ka ahayn. Waa mid aynu cod dheer ugu sheegayno bulshadeenna sharafta leh. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalkii. La sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.